Salaan kadib, maantay waxay noo tahay maalin weyn oo aan ka mida maalmaha aan sugaynay inaan maantay usoo joogno munaasabaddan halkan aan waddaha furayno, waddada bilowga u ah ama ka mida waddooyinka muddooyinkan socday mid ka mid ah oo halbowle ah maanta halkan aan ku furayno. Waxay noo tahay runtii dhammaanteen inta ka soo qayb gashay na waa u mahad celinaynaa. Waxayna noo tahay sharaf weyn oo aan Galmudug ku ekayna, Soomaaliya o dhan u ah guul iyo horumar u ah. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda federaalka ah, hogaaminaya Wasiir Cilmi, Wasaaradda Howlaha Guud ee dowladda Galmudug oo hogaaminaya wasiirka, Wasiir Dhiblaawe, iyo dhammaan tiimamkii ka soo qayb qaatay oo halkan ay hadda maareeyihii mashruuca iyo dhammaan wasaaradda iyo wasaaradaha howlwadeenadooda iyo madaxdooda ay ka mid yihiin, inaan waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Midowda Yurub oo dabcan ku deeqay dhaqaalaha. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa Bankiga Horumarinta Africa iyo dhammaan intii gacan ka geysatay. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa kambaniga ku guuleystay mashruuca oon rajaynayno siday ku guuleysteen inay uga soo baxaan si hufan oo shaqadoodii, aqoontoodii iyo khibraddoodii ay ku guuleysteen ay ku dheehan tahay. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, shaqadiina Alla idinku guuleeyo. Mudanayaal iyo marweyn, runtii reer Galmudug waxaa sharaf gaara u ah inaan nahay qayb meeshii ugu horreysay ee mashruucan uu ka hergalo. Waxaan is leenahay Ilaahay baa mahadda maanteed iska leh. Waxaa ka mid ah sida la wada xusay inaan hays maanta ay Galmudug ka jirto fursad aan ka wada jirin deegaanada ama dowlad goboleedyada dalka oo dhan aan ka wada jirin, oo ay ka mid kow tahay in uu wad ballaaran oo xor ah oo xor ka ah khawaarijta iyo argagixisada inay haystaan reer Galmudug. Waa laga haystaa dhul cadowga weli ay ku hayaan dhibkoodii iyo dhibaatadoodii. Ha yeeshee sidaan wada ognahay haddaba sida laga shaqaliyey intaas oo dhul masaafo ah oo maanta mashaariic kuwo la wado, kuwo hadda aan maanta bilaabayno, hadda halka ka bilaabanayo waddadaanay ka mid tahay, iyo kuwa hadda shaqadooda ay ku xariirsan tahay. Fursaddaas waxa weeyaan waxaa ka mid ah inay xor ka yihiin cadowga in badan oo wax laga qaban karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inay jirto siyaasad aan caqabad ku ahayn horumarka, aan xiriir la lahayn dhibaato, oo aan khilaaf qayb ka ahayn, inay Galmudug ku socoto siyaasaddeedana ay tahay deganaansho, midnimo, wadajir iyo horumar. Guul weyn bay maanta noo tahay ay noo wadata inaan halkan ka dahfurnay ama halkan maanta lagu kala saxiixanayo bilowga waddadii isku xiraysay caasimadda iyo oo tegaysay ilaa 60 kilomitr, iyadoo sida loo xusay ay ku xigaan ama ay socoto haddaba daraasadoodii iyo qiimeyntoodii waddooyinkii kale ee kasii bilaabanayay halkaas 60-ka kilomitr ama meesha ay ku dhammaanayso Leeqaradhi oo ay kasii bilaabanayso tii ku xirayd ee tegaysay Gaalkacyo. Sidoo kale ay halkaas la socoto, ay qayb ka ay socoto qaybtii kasoo bilaabanaysay Cabudwaaq oo tegaysay, haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa dekadda Hobyo oo laba fays ah. Marka dhinacaas laga yimaado, waxaa mashruucan qayb ka ah sida la xusay 100 kilomitir oo ka bilaabanaysa Gaalkacyo oo tegeysa Colguula. Runtii waxaa sidoo kale hadda aan halkan uga wada hadalnay oo diyaarsan, sida Wasiir Cilmi oo xusay hadda la wada xusayba, In ay dhinaca xeebta isaga xiranto Muqdisho iyo Hobyo. Iyadana waxaan leenahay waa guul weyn oo Soomaaliya ay gaartay, iyo tan kale oo soo socota oo haddana annagu u soo horreynay ay nagu soo xigaan saaxiibada kale ama dowlad goboleedyada kale ama deegaanada kale ee dalka. Waa hal deegaan horumarkiisu waa dhiman yahay, Soomaaliya oo dhan wixii saameynaya ayaa horumar noo wada ah, iyadana guul bay noo wada tahay. Marka waxaan leenahay haddaan guud ahaan reer Galmudugna si gaar ahaan leenahay isku wada hambalyeynaynaa inaan ka faa'iidaysanno fursaddeenna iyo waktigeenna qaaligaa ee aan sugaynay ee na soo maray ee aan waxyaaba fara badan uga soo faaidaysanay. Annagoo isku hambalyeynaa waxaan leenahay haddana halkaas ayaan ka sii wadaynaa, faanoole fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa dhinac walba inayn ka gaarno Soomaali oo dhan, gaar ahaan reer Galmudug. Aad iyo aadba taasna waxaan leenahay waa guul weyn oo noo soo wada hoyatay Soomaali iyo reer Galmudugba. Soomaalidana waxaan leenahay aan ka faa'idaysano mashruucan isku xirka waddooyinka oo Geeska Africa ama regionka, aan si buuxda midda gudaha deegaanadeena gudaha maraysa iyo middii isku xiraysa gobolkaba aan ka faa'idaysano. Wixii la xiriira caqabadaha ay ka imaanaya argagixisadana aan iska kaashanno oo deegaan deegaan dadku cadowga argagixisada ah inay ula dagaalamaan waxaa ka muhiimsan in loola dagaalamo si wada jir ah. Maxaa yeelay waxay la dagaalamayaan horumarka nolosha, waxay la dagaalamayaan ummadda jiritaankeeda, waxay la dagaalamayaan diintooda iyo caqiidadooda. Waxay u gol yihiin oo haba yaraatee nolol ah ma ay jiraan. Marka deegaanada fursadaha haysta oo ka jaansada fiican ee meelaha kale oo Galmudugba ay ka mid tahay, inta laga haystana aan ka howlgalno, inta kalena Soomaali baan kala qayb gelaynaa insha Allahu tacaala. Soomaalina waxaan leenahay waraan u midowno cadowga argagixisada ah meel walba la joogo. Waxaan rabnaa inaan idhaahno mar kale dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Shirkii halka lagu qabtay wasaaradaha howlaha guud ee hogaaminaysay wasaaradda dowladda federaalka ah, ayadana waxaan leenahay intii ka soo qayb gashay si gaar ahaan leenahay waa mahadsan tihiin inaad shirka halkaan ku qabsateen, halkaan lagu qabtay looga hadlay horumarka iyo dib u dhiska dalka. Waxaan leenahay adinkana aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Deegaanadu midba mar baa wax lagu shirka lagu qaban doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Annagoo xoogaa yar baan idiin leenahay in mashruuca horumarinta ama waddooyinka mashruucaani oo annaga naga bilowday waa idiin istaarnay, inta kalena halaga bilaabo insha Allah, halaga shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin mar kale. Hawshii baan waxaan filayaa gabagabadeedii aan gelaynaa. Mar kale soo dhowaada intiina ka soo qayb gashay, intii kale waxaan leenahay guul iyo gacmo furan.